Xayaat Market oo ah suuq ay ku idil yihiin adeegyada laga maarmaanka u ah bulshada ayaa maanta lagu soo kordhiyey qayb cusub oo u gaar ah dharka carruurta iyo agabyada loogu talagalay munaasabadda ciidda iyo in bilicda farxadooda carruurta ay bilaan. Qaybtan cusub ee loo gaar yeelay adeega carruurta ayay sheegeen maamulka Xayaat in looga gol leeyahay carruurta Soomaaliyeed in sanadkan ay helaan dhar iyo agabyo casri ah oo la jaanqaadaya sanadkan bilowga ah ee 2022. Dharka carruurta ee wiilasha iyo gabdhaha oo tayo iyo bilic ahaan aad u sarreeya ayaa lagu kaamil yeelay goobtan gaarka u ah carruurta ee Xayaat Mall. Caamir Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Mall ayaa ka warbixiyey sababta xilligan ay ugu soo beegeen furitaanka goobtan gaarka u ah dharka iyo agabyada carruurta.
Baha saxaafadda waa faraxsanaysa booqashadiina. Qaybtan cusub Xayaat Market aan kusoo kordhinay waa qaybta dharka carruurta oo ugu talagalnay ku diyaarinay dhammaan dharka ciidda carruurta, wiilasha, gabdhaha iyo sidoo kalena mataqaanaa noocyada kala duwan ee dharka carruurta. Qaybtan qaybahan sida arki kartaanba idinka idin muuqata meeshan quruxda badan waxaa diyaarinay sanadkan 2022, waana u diyaarinay dhammaan dharka ciidda carruurta sanadkan inay si qurux badan ugula ciidaan waalidiinta carruurtooda, si fudud ay uga adeegtaan. Sidoo kalena waalidiintu ay ka heli karaan goobo ay ku nastaan inta ay carruurta u dooqayaan dharka carruurta dharkooda. Sidoo kalena ay heli karaan goobo ay dharka ugu tijaabiyaan carruurta oo ay nasiino iyo sidoo kalena tijaabo ku heli karaan, sidoo kalena adeeg fiican ay ku heli karaan oo ah sidii ugu habbooneed uguna qurxooneed.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahaynayoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.